Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu uga sheekeyn doonno jaajuuskii ugu khatarsanaa caalamka qarnigii 20aad, Richard Sorge, oo loo yaqaanay jaajuuska Stalin. Waxaa lagu tiriyaa jaajuuskii ugu khatarsanaa qarnigii tegay, isaga oo dalkii Midowgii Sufiyeti ka badbaadiyey jabkii ay la damacsanaayeen Jarmalka iyo Hitler. Richard keliya kama hortagin in Naaziga uu guul daraysto ee waxa uu kashifay dhammaan tabtii ay ku dagaali lahaayeen, taasi oo keentay in Midowda Sufiyeti ay awood yeeshaan kuna guulaystaan dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkan oo saddex weji lahaa waxay dadka qaar ugu yeeri jireen macallin. Waxa uu u basaasi jiray saddex dal oo kale ah Jarmalka, Ruushka iyo Jabaan, waxaana shaqadiisu ay ahayd saxafinimo. Ninkan waxa uu daacad u ahaa dalkiisa Midowgii Sofiyeti, isaga oo xog ka keenay dalalka Jarmalka, Shiinaha iyo Jabaan, taasi oo keentay in isbeddel uu ku yimaado miisaankii dagaalka labaad ee adduunka. In Midowda Sofiyeti ay ku guulaystaan dagaalkii labaad oo laga adkaado Jarmalka waxaa looga mahad celiyey Richard Sorge. Ninkan ayaa aad u qurux badnaa oo hablaha way jeclaayeen, waxaana uu dhashay sanadkii 1895-kii. Waxaa iska dhalay aabbo Jarmal ah iyo hooyo Ruush ah, isaga oo ku naafoobay dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadkii 1929-kii ayuu ku biiray xisbiga Naaziga, isaga oo ka shaqeeya Kadriid, waxaana hoos uu ku watay shaqadiisii basaasnimada. Bilowgii 30-meeyadii qarnigii hore waxa uu tegay Shiinaha, isaga oo sameeyey shabakad basaasa, waxaana uu xogo ka keenay dagaaladii sokeeye ee Shiinaha. 1933-kii waxa uu aaday dalka Jabaan, waxaana uu sameeyey shabakad kale oo basaasiina. Waxaa ku jiray shabakadaasi suxufiyiin, fanaaniin iyo qaar kale, dhammaantoodna ujeedooyin kale ayay lahaayeen. Diseembar 18, 1940-kii, Hitler ayaa waxa uu go'aan ku gaaray in uu jiiro xadka Midowda Sofiyeti, isaga oo dagaal la galay Ruushka damacsanaa in uu qabsado, waxaana uu qaaday howlgal uu u bixiyey Operation Barbarossa. Richard Sorge waxa uu helay xogta ku saabsan howlgalka Barbarossa, goorta dagaalka, meelaha ay Jarmalka ku socdaan, awoodda ciidanka, isagoo u diray. Laakiin Stalin waa uu iska inatiray, isagoo u maleeyey in Richard uu labada dhinac u basaaso. Juun 22, 1941-kii, 150 koox oo Jarmal ah ayaa soo jiiray xadka Ruushka. Hitler waxa uu weerar ku qaaday Midowgii Sofiyeti. Markii ay sidaasi dhacdayna, Stalin waa uu ka shalaayay inuu aamini waayay basaaskiisa. Dagaalkii labaad ee adduunka, Ruushka waxaa in muddo ah iska ilaalinayeen weerar ugu yimaada dhanka Jabaan. Dunida oo dhan ayaa sugaysa in Jabaan ay soo galaan dagaalka. Richard Sorge waxa uu soo diray fariin ah in Jabaan ay dagaal ku qaadi doonaan dhanka badweynta Basifig ama Maraykanka oo aanay u soo socon Ruushka, taasi oo ay rumaysteen Moscow, dhabna noqotay. Intaasi kadib Ruushka waxa ay ka soo baxeen dhufaysadii ay isaga ilaalinayeen Jabaan, iyaga oo xoogga isugu geeyay dhanka Jarmalka, ugu dambeyntiina jibiyey. Taasina waxaa lagu ammaanay Sorge. Waa hagaag, weli barnaamijkeena gaarka oo arrimaha basaasiinta uga hadleyna ayaan daawadan ku guda jirnaaye. Sheekadan Richard Sorge markaan intaasi uga gudubnana, markana bal aynu eegno sheeko kaloo iyadana oo kooban oo saxaafaddu inay noqon karto jaajuus iyadana ka hadlaysa. Dhacdadan aan ka hadleyno markii ay dhacday kadib waxaa isbedelay nidaamkii ay ku shaqayn jireen warbaahinta. Dagaalkii koowaad ee dunida waa tii laga adkaaday Jarmalka iyo xulafadiisa. Kadib isbahaysigii guulaystay waxa ay Jarmalka la galeen heshiis loogu magacdaray heshiiskii Versailles. Heshiiskan oo la saxiixay 28-kii Juun 1919-kii waxaa qodobadiisii ka mid ahaa in Jarmalka aanay dhisan karin wax ciidan ah oo weliba ay qirtaan dagaalkii dhacay, magdhowna bixiyaan. Laakiin Hitler ayaa ka faa'iidaystay ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya dalkaasi 1936-kii, isaga oo sheegay in uu u diyaargaroobayo, waxaase uu ku dhex qariyey dhismaha ciidan xooggan, isaga oo sameeyey ciidan awood badan oo caalami ah. Batho Jacob oo noloshiisa u dhexaysa Switzerland iyo Jarmalka waxa uu ahaa qoraa aad uga soo horjeeda in Jarmalka uu hub iyo ciidan yeesho. Waxa uu ogaaday in Jarmalka ciidan weyn dhisanayo, isaga oo muddo kadib ururiyo xogo muhiim ah una bedelay buug. Ninkan ayaa kashifay isaga oo qoray ama daabacay buug uu magac uga dhigay Ishubeynta Jarmalka, hogaamiyaashooda, qeybahooda kala duwan, ururada, unugyada iyo dhammaan wixii tafaasiil ah oo ku saabsanaa ciidamada Jarmalka ayaa buuggaasi lagu qoray. Arrintaasi kadib buuggii ayaa loo geeyey Hitler. Ciidamada Jarmalka iyo hoggaanka oo isla yaaban sida qoraagan uu uga warqabo waxa socda ayaa Hitler amar ku bixiyey in ninkan loo soo afduubo.
Islamarkaana loo keeno si uu u ogaado cidda jaajuusta ah oo warbixinta siisay si loo ciqaabo. Dadaal ay sameeyeen kadib, Jacob ayaa lasoo qabtay, waxaana loo keenay Hitler isaga oo soo dhoweeyey. Waxa uuna weydiiyey su'aalah: "Ii sheeg cidda nagu dhex jirta ee ku siisay xogtan si aan kuu fasaxo." Mr Jacob ayaa sheegay in aanay jirin cid gaar ah oo xogtan siisay oo ka tirsan ciidanka Jarmalka. Hitler ayaa ku celiyey: "Oo sidee ku heshay?" Jacob ayaa sheegay in muddo ah in uu la socday bogaga tacsida ee joornaalada ka soo baxa Jarmalka. Waxaa lagu qoraa in hebel oo jenaraal ah oo hogaamiye ka ah qaybtaas ama unugaas uu tacsi u dirayo hebel kale oo koroneel ah oo hogaamiye ka ah qayb heblaayo oo ku sugan meeshaas. La socodka bogagaasi tacsida ee muddo sannado ah waxaan ku ogaaday, buu yidhi, baaxadda ciidanka, hoggaankooda, meelaha ay kala joogaan iyo arrimahan oo dhan. Sidaasi ayaana u daabacay. Inkasta oo ninkii la iska sii daayay, haddana maalintaasi kadib waxaa wargeysyada laga mamnuucay inay daabacaan wararka la xiriira ciidamada, xitaa haddii ay tacsi dirayaan. Markii arrintan dunida laga ogaaday, waxaa lagula taliyey wariyaasha in aanay daabicin wararka xasaasiga ah ee taabanaya qarannimada dalka, islamarkaana ay cadowga ka faa'iidaysan karaan. Daawadan inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ah. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.